Ninka ku hela wasmo fiican kaa hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas la ega jir.
5 sannadood ilaa 10 sannadood oo xadhiga waay ninkan.
Booliska magaalada Edmonton ee wadanka Canada ayaa u daatay gurigii ay deganaayeen lamaanihii ku caan baxay dhaqan xumada iyo sidoo kale faafinta muuqaalada anshaxumada ah. Haddaba lamaanahan oo ay dadka Soomaaliyeed ka yaabanaayeen waxyaabaha akhlaaqiyaadka xun oo ay ku hadlayaan ayaa iminkana waxa ay bilaabeen ku dhiirashada in xitaa caruurtoodii ay ku dhahaan ninkaaga mustaqbalka sidaa galmo ula samey, iyagoo caruurtii ku sameynayo waxyaaba anshaxumo ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku noolaa magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa waxay ku dacweeyeen booliska, iyadoona la turjumay dhammaan waxyaabihii akhlaaqiyaadka qaldan ahaa oo ay ku hadlayeen kuna dhahayeen caruurta ay iska dhaleen. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa booliska oo gudaha guriga u galay kadibna xabsiga u taxaabay lamaanahan. Maxay mutaysan karaan? Maxayse la kulmi karaan? Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddaba muuqaalka leegaray si u faafo una gaaro ummadii Soomaaliyeed ee caruurtaas ka walwalsanayd, sidoo kalena uu digniin ugu noqdo waalidiinta kale ee ku dhiiran doono waxyaabaha noocan oo kale ee anshaxumada ah. Haddaba sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, baraha bulshada ee Soomaalida ayaa waxa uu noqday mid faraha kasii baxaya, iyadoona dadku ay bilaabeen in ay soo galaan social mediaha si ay caan u noqdaanna wax walba ay u sameynayaan. Haddaba dadkan lamaanaha oo isqaba keliya maysan ahayn dad hadda dhow isguursaday, laakiin waxay ahaayeen dad caruur haysta, waxayna ummaddu ka yaabi jireen sida ay ugu dhiiranayaan iyaga oo ah aabba iyo hooyo in caruurtooda dhexdooda ay uga sheekeeyaan waxyaabahan akhlaaqiyaadka ah. Waxayna dadka qaari suuraysan jireen in marka ay waxyaabahan ka sheekeynayaan ay meel gooniya tagaan, laakiin arrintu faraha way ka baxday kadib markii aabbaha reerka oo gacanta ku haya mid kamida gabdhihiisa uu ku dhahayo hadallo runtii anshaxumo inta dhaafay, runtii wax aan ku sheegay cabirkeeda aan garan waayey. Waxauna gabadhiisi yaraa uga sheekeynayaa galmo iyo waxyaabo lamid ah, taas oo aysan gaarin sharciga Islaamka iyo sidoo kale sharciga Kanadana ku ah mid xadgudub ah, iyo sidoo kale meel walbo ay ka jirto biniaadanimo sax ah. Haddaba booliska Canada oo la gaarsiiyey codadka iyo muuqaalada lamaanahan iyo waxyaabaha akhlaaqiyaadka qaldana oo ay ku hadlayaan ayaa waxay ugu daateen gurigii ay ka deganaayeen magaalada Edmonton ee wadanka Canada, iyadoona xabsiga loo taxaabay lamaanahan dhaqan xumada iyo sidoo kale fuxshiga kusoo caanbaxay. Haddaba daawadayaal, maxay la kulmi karaan oo ciqaab ah? Waa su-aasha isweydiinayso. Runtii caruurta ayaa iminka laga qaaday oo guud ahaan caruurtii hadda waxaa la wareegay booliska, waxaana ku socdo baaritaan, maxkamad ayaa lasoo istaaji doonaa. Haddaba maxay la kulmi doonaan? Waa kuwan gabdho Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, kuwaas oo hooyooyin ah, lana baray sharciga wadamadaas iyo waxa uu la kulmi karo qofku marka uu caruurtiisa hadalladan oo kale ku dhaho. Bal haddaba aynu isla daawano.
Okay. Ninka ku hela wasmo fiican kaa hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas la ega jir.
5 sannadood ilaa 10 sannadood oo xadhiga waay ninkan. Haddii aad videogan turjunto oo intaad turjunto aad u geyso socialka, ninkaasi meeshuu joogo haddaad taqaano, haddii videogan inta turjunto aad socialka u geyso caruurta qaabilsan amase kale booliska, 5 sannadood ilaa 6 sannadood oo xadhigay galayaan labadoodaba. Why? Sexual abuse baa la dhahaa. Ilmaha waxaas waa ka mamnuuc in lagula dhaqmo wadan walba. Soomaaliya hadduu joogi lahaa waa ninkaan la xidhi lahaaye. Wadan xaquuqda ilmuhu ay ka tahay lamber 1 miyaa lagu daynaa? Waa maya. Please, dhiig hadduu kugu jiro, videogan usii share garay dad haddaadan garanaynin si loo arko oo loo garto ninkaas meeshuu joogo. Anuma aqaano waddanku joogo, dad Kanada ay ku sheegayeen, qofa meel buu ku sheegayay. Haddii aad taqaanana, turjum videoga, qaad dowladda ogey, badbaadi ilmaha. Waa ilmo Soomaaliyeed, waa ilmahaaga, waa ilmahayga. Wallahi waan ooyey bilaahi. Asxaaba, please.
Ninka ku hela wasmo fiican kaa hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas la ega jir qurux badan qabta.
Acuudu billaah, acuudu billaah. Waxaanoo kale waa waxa laga acuudu bilaystaa. Waxaan ka baqayaa ilmihiis inuu kufsado kani. Naagtiisoo qaawan meesha soo dhigtay waa dayuus, waa wax mataqaanaa damiir lahayn. Gabadhii yareed sakhiirka ah, 2 jir hataa ahaan, ayuu ku leeyahy ninka ku halay yaa maba dhihi kara waxaase uu ka dhergayaa. Acuudu billaah. Aabba noocee camala weeye aabbahan? Aabba ma la dhihi karaa? Waxaa iga daran hooyadeedii gadaal ka leedahay jir macaan bay qabtaa. Ma ilmo yaroo saqiir ah oo weliba maybe naas nuugto oo 2 jir hataa ahaan, waa caruur, waa baby.
Labadoodiiba wax ilmo mataqaanaa hayn kara ma ahan oo deserve gareeya hataa ilmahay soo koriyaan. Allah, I feel so sorry for them, caruurta yaryar masaakiinta ah. Wallahi, I feel so sorry.
Fadhisaa ee guskiisa jilbahaaga ku taagan tahay, guskiisa saasuu u taagan yahay. Afkaa loo saaraa meesha siilka galaayo, waa laga qaadaa. Siilkaaga macno u yeel, guskaaga macno u yeel. Mar walba waxaa haddii la shulsha shulsheen nah ma yeeshtaan. Saas u saar, haddana ka qaad, haddana saar, haddana ka qaad, haddana saar, haddana ka qaad, haddana saar, haddana ka qaad. Marka intaad samaysid kabacdi waa saas inta dhexda looga qabto guska, ilaa hal lugaa ku taagantahay mugta jilbaha ku taagantahay, inta guska dhexda laga qabto aasaas loogu buraashaa siilka, waa kor taagantahay. Dhag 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 dhag. Naag walbaa dhila ah. Dhag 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 dhag. Naag kastoo la wasay aa dhila ah, intaa ilmaha ahayn ma ogiye. Naag mar haddii galmootay ama xalaal ahaat ama xalaal xaaraan, naag walba dhilo waay. Waxaas wax laisku caaya maaha. Dhag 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 dhag. Marka ku burashta, ku burashta, ku burashta, ku burashta, gudaha gelinay. Markaas hal mara ku fariisanay, haafaa gelinay, haddana waa ka kace. Wuxuu ku leeyahay aan lugaha gariiraayo, jag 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 jag, geli. Hal maraa lagu fadhiistaa, jug maku wada jiro haa aas dhadhaqaajin. Xabadka asaga u salaax, xabadkaasas loo salaaxaa. Guska ku dhex taagan yahay, ku dhex fadhisaa, jilbaheeda ku taagan tahay, saasaa xabadka loogu salaaxaa. Xabadka marka ninka loo salaaxo kabacdi calooshaa la imaadaa. Guskiioo kaa taagan weligaa nin caloosha iyo xabadka ma u leeftay? Dhararag dhararag, ilaa i hoos, ilaa i kor, ilaa i hoos, ilaa i kor, ilaa i hoos, ilaa i kor. Markaa soo dhammaysid kabacdi labada naasooda ninka laga leefaa, lagama dhuuqo. Ninka naaska haddaa ka dhuuqdid, dhacaana kasoo galaya, ib dhedheer u yeelana. Nin oo funaanad dhab qaba ma arkin miya oo iba dhadheer leh? Ma fiicna. Marka ibta saa ugu raaxeynaysa kuu sheegaya, carabka intaa adkeysid, jag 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 jag, ibta uga sii, way adkaanayaan.
Haddaba runtii muuqaaladan kale oo aan kusoo daray, kuwaas oo muujinaya gabadhan hooyada ah oo waxyaabahan ka sheekeynayso, waxa ay muujinayaan in dadkani aysan ahayn haba yaraatee kuwa xishoonaya hadalkooda. Runtiina aad ayaa looga yaqiiqsanaya waxyaabaha ay ku hadlayaan. Haddaba runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii aad qurbo ku nooshahay, haddii aad dalkii ku nooshahay, maahan in aad wax walba ku dhiirato. Runtii dadkan oo kale waxay filayeen maadaama ay qurbo ku nool yihiin inaysan wax dhibaataa la kulmi karin. Xorriyatul qowlkii la sheegaya ayay run u maleeyeen. Kadibna waxay bilaabeenba inay waxa ay doonaan ku hadlaan oo shakhsiyadoodii, islaamnimadii lagu soo barbaariyey, dadkii ehelkooda ahaa ee diinta ku barbaariyey, wixii oo dhan ay tuuraan, kadibna waxay rabaan ay meesha la imaadaan. Haddaba runtii aad ayaan ugu faraxsanahay runtii in carruurtaasi maanta ay badbaadeen. Waxaase ummadda Soomaaliyeed ee halkaas ama magaalada ay nool yihiin aan ka codsanayaa in caruurtaas Soomaaliyeed aan gaalo loo gacan gelin oo iyaga qaar kamid ah ay kafaalo qaadaan, dhaxaana innaga ayaa korsanayno, si caruurtaasi ay diin iyo islaamnimo ugu barbaaraan. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.